Sarkaal howlgab oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanka ayaa soo jeediyey in la badbaadiyo dalka Itoobiya ee xaalkiisu marayo taaqaawatiqanka. James Stavridis ayaa qoraal uu soo dhigay bogga warsidaha Washington Post wuxuu ka duraantay ina Biden inuu ciidamo nabadilaalineed u diro Addis Ababa si loo dabaqabto dalkan sii qadhabaya ee xaalkiisu yahay mindi mindi ku taag. Wuxuu sheegay in la badbaadiyo danaha Maraykanka ee Bariga Afrika, maadaama ay Itoobiya ka soo naasacad yihiin dagaal sokeeye oo lagu gurur beelo. Wuxuu intaa ku daray in burbur ku yimaada Itoobiya ay dalow ku tuurayso danta reer galbeedka ee bariga qaaradda guduudan. Sarkaalkani wuxuu sheegay, isagoo hadalkiisa raabaqaadaya, in laga wada dheragsan yahay qaabkii carreeda ku daawatay iyada oo soodhku dalandalayo dalka yar ee Ruwanda oo tiro gaadhaysa 1 milyuun oo madax madow laysula geliyey. Wuxuu bitiyey intaasi ay ceeb iyo nacdiir ku ahayd dunida, wuxuuna ka dhawaajiyey in Itoobiya ay ka baaxad weyn tahay Ruwanda kana dad badan tahay dalka Ruwanda marka la eego goobta muhiimaddeeda leh ee ay ku taallana. Wuxuu farta ku fiiqay inay ka istiraatiijisan tahay Itoobiya dalka Ruwanda oo aanay ku gaadhin, buu yidhi, dhaqaale ahaan iyo bad ahaanba. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Maraykanku Itoobiya miyuu badbaadinayaa mise wuu duminaya? Isaguna hogaamiyaha jabhadda duurka ku raamaysatay ee Tigree, Debretsion Gebremichael, oo ka hadlayay karood ku yaalla buuraha iyo jiqinjiqisyada waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa dhayda ka caddeeyey ujeedka ay qoriga dabka leh ula haliilayaan. Wuxuu sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin mar kasta, goor kasta iyo goob kastaba. Wuxuu sheegay inaanay u hamuun qabin, danina ugu jirin Addis Ababa oo ay taabka ka buuxsadaan. Wuxuu sheegay inuu belatan ka daran u soo joogay, Abiy Axmedna uu iska dheelayo haddaanu isa soo dhiibin. Wuxuu sheegay in qorshaha ay TPLF hadda u socoto uu ka duwan yahay dagaalkii 1983-kii ee ay EPRDF talada uga hudisay keligii taliyihii kacaankii Dhergiga Mingiste Xaylamarya. Wuxuu sheegay inaanay Addiis u tegayn inay maamulaan kana taliyaan oo ay dadka xukumaan. Wuxuu sheegay in talo iyo waxa ay uga muhiimsan yihiin qorshayaal ka wanaagsan oo hortooda yaalla. Wuxuu sheegay inay reeraha Tigree ee dhababta loo jiiday, afsaarta iyo odrogadana afka laga saaray, sidoo kalena rogmaday ee la bi'iyey gurigooda iyo garaacdoodaba, ay iminka u kabayladeen inay aayahooda ka tashadaan oo meesha looga talinayo ay iyagu go'aankama dambaysa ka gaadhaan. Wuxuu sheegay inay doonayaan Tigree in lagala xisaabtamo ciddii dad iyo duunyaba kaga dhigtay waraaba waa haley. Wuxuu sheegay, isagoo hadalkiisa daba jebinaya Debretsion Gebremichael, inaan xoog waxba lagu muquunin karin oo ay soo arkeen una soo joogeen. Wuxuu sheegay inaanay TPLF maanka ku haynin awood ayaad halkaa ku soo gaadheen, waana miday hore u yaqiinsanaayeen, buu yidhi. Wuxuu sheegay ugu dambayn inay rabaan loona baahan yahay xal siyaasadeed, balse xoog maya, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in haddii xataa ay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy u harsan tahay maalin gelinkeed, misena ay TPLF geedka fadhido oo ay wadaxaajood diyaar u tahay. Iyaduna afada Addis Ababa ka noqotay micimaraarey reer mulkiday ayaa sheegtay inay burosanka ku taalla ay ku noqdeen Tigreegu, loona baahan yahay in wax kale looga wareego xaaladda dagaalka ee lagu jiro. Mayselene waxay sheegtay Adanech Abebe inaanay haba yaraatee cidina ka hortaagnayn, bulunbulna kaga oodnayn in TPLF ay go'aan oo ay noqdaan dowlad gaar ah oo dheegga ku haysa Itoobiyada weyn. Waxay sheegtay inaanay habboonaynba oo aan laga yeelayn inay Itoobiya burburiyaan iyagoo doonaya inay goonni u goostaan. Waxay sheegtay inay tani ku dhacday dalka oodu u kala rogan tahay Itoobiya ee Soomaaliya, oo ay jabhado xorriyadoon ahi ka dhigeen maanta siday tahay. Waxay sheegtay in iyada oo aan Itoobiya burburin, Tigreegna aanay madhan ay kala haariyaan oo iyagu isu taliyaan, waayo waxaa sidaa dhigaya, bay tidhi, federaalka dalka Itoobiya. Waxay sheegtay inaan loo baahnayn inay qoomiyadaha kale ee Itoobiya waxaa maqlaan, balse ay si hoose hawsha u dhammaystaan waayadeed, bay tidhi. Iyada oo hadalka sii wadataa, dar Soomaali la dhaho ayaa iyaguna odhan doona waanu go'aynaa. Adanech Abebe waxay tidhi Tigreegu inuu dal noqdo uma baahna in Itoobiya loo burburiyo. Haddii ay doonayaan, sharciga ha maraan oo shacabka aftiha ka qaadaan, dastuurkii ay iyagu keeneen ha isticmaalaan, qodobka ku xusan sidii ay xisbiga Barwaaqo uga baxeen ayay uga bixi karaan, sharcigana ha maraan, yaa ka hortaagan? Sidaasi ayay hadalkeeda ku soo afmeertay afadani. Isaguna nin loo haysto inuu dahay madaxweynihii Hayti ayaa lagu labadibleeyey dalka Turkiga. Booliiska dalka Turkiga ayaa Isniintii shalay shookiga dhigay nin lagu magacaabo Samiir Handel, kaasoo oo lahaan taxdhiga dalka Hayti. Ninkan oo kolka la dhakabsiiyey ku sugnaa gegida ay coomadayaashu takara dhabtaan ama kacaabableeyaan ee magaalada Istanbul ayaa halkaas ku ahaa kabaalqaad. Waxaa la sheegay inuu u kala gooshayey dalalka Maraykanka iyo Jordan oo uu howlo ka lahaa.
Waxaa ninkan wax laga saaray inuu wax ku lahaa dilka bilo ka hor qudha lagaga jaray madaxweynihii dalka Hayti, kaas oo aan ilaa hadda lahaynin cid laysaga soo dhigay. Waxaa dilkiisa loo tuhunsanaa koox caadaqaatayaal lagu sheegay oo taxdhiga reeraha xashiishadda cabe ee Kolombiya. Ninka la qabtay ee Samiir ayaa ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano dalka Hayti, wuxuuna hadda liindhanaan ku dhilanaya gaal shire ku yaala dalka Istanbul. Dowladda Hayti ayaa sheegtay inay si weyn uga mahad celinayso dowladda Turkiga oo ka buuxsatay ninkani. Waxaa la naawilayaa in maalmo dabadood dowladda Turkigu dhagarqabaha isu dhaafiso dhankaas iyo halka dekanada looga hayo. Dowladda Maraykanka oo si weyn loogu eedeeyey inay wax taaratay dadkii qudha dhaafiyey madaxweynihii Hayti ayaan ilaa hadda ka dibinjaaqin ninkan dalkeeda ka soo socdaalay, balse dhexda loo galay. Dilka madaxweynihii Hayti ayaa sii hulaaqiyey digadii awalba ka oognayd dalkaasi, iyada oo ilaa hadda 40 qof loo tuhunsan yahay gaban warkiisa oo ka dhacay maalin gadiid ah waabta uu caasimada dalkaasi ka huluulan jiray. Dhinaca Soomaaliya, shirar iyo isuqoorlaab waayahan u socday golaha midowda murashaxiinta ee Xamarka Alkuman ayaa la yskula soo qaaday sidii dalka looga doojin lahaa mooradan cakiran ee uu dhex jibaaxayo. Madaxweynta midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa si daran dhiilo uga muujiyey xaalka doorashadii Soomaaliya oo aan meel lagu ogeyn, iyagoo sidoo kalena istusay in doorashada shinkeedii dhaaftay tahay aafo dalka iyo dadkaba aanu roonayn. Waxaa la sheegayaa inay dhex martay dood iyo faaqidaad aad u culus oo ku saabsan tallaabada mudan in hadda la qaado, taasoo looga gudbayo meesha la candhaadho. Badi midowda murashaxiinta ayaa bedka soo dhigay in tallaabada maanta u eg ay tahay inay gacan wax kaga wanaajiyaan ninka wambarka ka dhookaysan ee Farmaajo, oo ay u arkaan inuu aabbo u yahay doorashada midowgeedii kadib martay. Midowga ayaa badi ku guuxay in deg deg loogu gacan haadiyo gaasaskii la magac baxay Badbaado Qaran ee bishii Abriil jiifka u diiday madaxweynihii labada gu isu kordhiyey ee Farmaajo. Gaasaskaas ayaa la biniixinayaa inay cawsanayaan meel aan tahan ka durugsanayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa isku dhaarsaday in haddii toogada ka dhiman gugan sii galbanaya in gebi ahaanba foolka fool loola diriro madaxweynaha wambarka dhacdiida iskuna dhejinaya ee Farmaajo. Waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in lagu dhawaaqo golo cusub oo dalka doorasho gaadhsiiya. Arrintani ay istuseen ayaa sida la sheegay waxaa iyaguna la qabaa duul badan oo oosha carre edaga oo ka niyad jabay qaabka wax loo duduucayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah duulka midowda murashaxiinta la yidhi oo qoraal kooban oo dadaalwerin iyo digniinba daaranaa ku soo faygaray barta uu ku leeyahay koobta Facebook ayaa yidhi: Hawl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii dheganaado. Dana shakhsi ayay dalka u nugleeyeen damicii kooxda muddo kororsi doonka ahi. Dalku sidan siima ahaan karo, waa in xal la helaa. Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waa inay u diyaargaroobaan in dalka laga samata bixiyo hubanti la'aan siyaasadeed iyo masiir mugdiya. Ugu dambayntii, midowda murashaxiinta ayaa lagu xasuustaa sidii ay uga hor yimaadeen milay kororsigii labada gu ahaa ee Farmaajo samaystay bishii Abriil. Waxaanse hadda la garanaya inay qaadi doonaan tallaabo kale oo adhax wareenta ninka haysta taageerada shacabka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.